Asxaabi, waan islaamay, wanaagsan. Maxaan fariishan iga dabijina soo daba ordaya.
Uma tegin inaan dad barto ani. Basement ma tegin, meel shiishad lagu cabo weligay ma tegin, gabdha niikinaya weligay ma arkin. Wallaana gabar niikinaysa agteeda iska soo jeesan karaan. Waxaas dhaqan uma lihan. Baashaal iyo tumasha meesha uma tegin ani. Mideeda kaleetana, Axmed Kaarshaa guursaday iyo baraanki iyo I don't know, laakiin Axmed Kaarshe hadduu guursaday, ana waxaan dhihi lahaa dee congratulation. There is nothing else. Aroos waa waxa keliya aan lagu fududaan karin. Dad is aroosay laguma fududaado. Family is aroosayo cusub laguma fududaado. Si walba Kaarshe uu ii necab yahay, I don't care, laakiin the true is Kaarshe ani cadow uma ihi. Waa midda koowaad, cadow uma ihi. Familkiisa cusub, asaga, marwadiisa iyo gabadhiisa cusub, I don't care haddii ay run tahay iyo prank hadday tahay. Laakiin aniga Nairobi uma tegin inaan soo tuntay iyo inaan, yes, waa soo qayila ma ahee. Guriga Kaarshaan waxaan u fariistay, maxaa kaa galay? Been maaha taas.
Yaa kuu gaday?
Been dhama sheegaani, laakiin Nairobi aniga uma tegin naaga daba luxaayo. Aniga uma tegin meeshaas, ani tumashana uma tegin, baashaalna uma tegin. Anaa lafaheyga.
Gabartay miswal ka magaciisa?
Gariidi lahaa, abo.
Gariidi ah kii cuqubada ku dhaceys maa kan dhammaad kama ii keena wareega bixi wala.
Walahi liil balilaa rabay habeenkaas nacnacaas inaa ka matajiyaa rabay, ma fahantay? Oo u dhaarsanaa aqoonsiikaa ku imaado samsamee aba urka dhufuri ya waa naxaysana u fiiri. Waxaan aqoon aboosug waaba isoo diyaari mogta. Maanta waxaa soo xirta bahal yaro ma arkin oo naaskiga hataa intuu imaana xundunteeda inta keena soo waxna isku soo jeeda calooshii waxna intaana keena xundunta intay ku taala inta aqoon waa soo dhiiq iska soo dhigay. Liil balisaan isoo qabtay, baby kaal horta kaal u dhacsan intuu isoo qabtay VIP ga keen dhahay iyo waran Samsung horta dee ciddaas la nahay mogtahay dhigdhiga waa shidantuu laagsaana u dheertaa ma ogeyn isku dhiraahen no saana u fiiriyaa dhadhaa naas weyn oo kasoo horjeeda wuu naxa miskiinka mil caato aniga saan ahaa mogda naag buurna ah oo naaska kasoo horeeya wuu naxay. Waxaan abu ada umahastaynaa ada umahastanaa soo dhaweysaan ilaa khayr ha ku siiyaa dhahay.
Yab.
Bas adi liil bali qoslaa maa daro wallahi caadi matas indha adeeg dha qoslaay. Ana horta liil balila iga haysay habeenkaas. Habeenkaas waxaan ku hayay ilaaba ilaaba jac kugu dhashay maku rabiyaa dhahee saaxiibkaa rabee maxaa ciil igu qabto ii caynay. Marka siikii hadda dhegeyso, waxaan ku sheega hal wax ku sheegaa qofka bini aadanka ada hadda maanta wax ma nibca lahayn.
Bye bye.
Maanta wax ma nibca lahayn.
Bye bye asxaabi, bye bye.
Wiilalaa maanta laftiga isla saarnayna mid inuu soo boodo wuxuu dhaha dadka caanka shuunka miska jiraan miya? Abo maca waa igu dhaga hadlaysa, shuunka miska jirna ma fahanta? Dadka caanka dhan shuun ay wada qabaan. Maalinay abaar dhici doonta ma ujeeda aaga gadanayna waa iskaaga jaraynaa, haddaa rabna waa iska jaraynaa, haddaa rabna jeegaa u jaranaynaa, haddaa rabna viya u jaranaynaa, haddaa rabna alusunaa ka dhiganayna. Maxaa adigaa galnay? Allah yaa kaaga fiiriya aragtaa ilaa nimanka Soomaalidu way xantama, way dhaga hadlaan balaayo ku aragta dhe dambale guri ani degana mujeeda inaa isku soo korta mujeeda lafti ku dhex dheh dambo. Dadka caanka shuunka ma jiraan miya? Balan waayaa ku dha meesha taaganta mujeeda inaa qabrigaaga dhex dhis aabbaha iyo waxaa taa ku yaalay nacalad yaho. Dadka caanka shuunka ma iska jiraan miya? Hooyadaa shuunka ma iska jirtane iyo adigaba kaaga rifrifan alla. Dadka caanka, dadka qaar dil oo la qaabiyo waxyaalo badanaa la arkayaabo. Anaga ama aroonoo janno aanan ahay, haddaa rabna waa jaranayna, haddaa rabna ma jaranayno.
Bye bye mashuuna.